Xabad nool oo keentay khasaare dhaawaca. Waxaa ku dhaawacmay laba nin oo nin ka midii uu madaxa xabada kaga dhacday oo la yidhaahdo Axmed Muuse, nin kalena uu dhaawaciisu isaguna dhaawacan yahay. Waxaa la xidhxidhay dhammaan dadkii deegaanka, shirkadii, dadkii ganacsatada ahaa shirkadaha. La burburiyey qalabkii shirkadaha oo saddex meelood oo deegaanka haystay liisano sharci ah oo sheegay oo dhammaan magacyadooda ku wada xusnaayeen. Waxaa kaloo la boobay oo shirkaddan gacankurumiska ay boobtay dhammaan qalabkii iyo meeshaa yaallay ay ku rartay iskarogooyin. Waxaa shaqadii laga joojiyey dadkii deegaanka. Dan gacankurumiska ah waxaa laga leeyahay madaxtooyada. Waxaa la sheegaya inuu ciidankii madaxtooyadu uu halkaa joogay. Xisbiga Waddani wuxuu si weyn u cambaaraynayaa, uga xun yahay dhacdo aada u fool xun oo runtii argagax leh oo ka dhacday deegaanka Maluugta, gaar ahaan buurta Gibilku Dirirka oo ah buur laga qodo macdanta loo yaqaano latisiamka, oo ay dad shacabi oo deegaanka iyo shirkada shacbiga deegaanka halkaa ku sugnaayeen. Runtii arrintaas xisbiga Waddani aad iyo aad buu uga xun yahay, waanu cambaaraynayaa. Waxaanu ugu baaqayaa ciddii arrintaa gashay in ay si deg dega baadhitaan loogu sameeyo. 14-kii bisha toddobaad xisbiga Waddani, 14-kii bishii toddobaad waxaa ka dhacday buurta Gibilkudirirka weerar cad oo ay xukuumadda Muuse Biixi uu garwadinka ka yahay ay kula kacday dadka deegaankaas ka macdanta ka qoto. Shirkad la yidhaahdo Caramaal Mining Company oo loo siiyey liisan inay qodato macdan iyo ciidan ay wadato oo 10 gaari oo technika ah, 80 askari, ayaa waxay kowdii iyo barhkii habeennimo la wareegeen buurta la yidhaahdo Gibilkudirirka oo laga qodo macdanta, halkaasoo ay dad shacaba oo deegaanka ka tirsan, saddex shirkadood oo haysta liisamada sharciga iyo dadka deegaanku ay ku ganacsanayeen, dahabkana ka qodan, macdantana ka qodanayeen. Shirkaddaas gacankurimiska ah ee wasaaradda macdanta iyo tamartu siisay liisanka gacankurimiska ah, iyadoo wadata ciidankii qaranka oo ah 10 gaari iyo 80 askari, ay kula wareegtay dhammaan buurtaas. Waxay kaloo ay shirkaddaasi la wareegtay hantidii iyo agabkii halkaa yaalay shirkadahaasi lahaayeen. Waxay ku samaysay cagajuglayn, caburin iyo xabad. Markii ay dadka deegaanku arrintaa ka biyo diideen, waxay ugu bedeleen xabad nool oo keentay khasaare dhaawaca. Waxaa ku dhaawacmay laba nin oo nin ka midii uu madaxa xabada kaga dhacday oo la yidhaahdo Axmed Muuse, nin kalena uu dhaawaciisu isaguna dhaawacan yahay. Waxaa la xidhxidhay dhammaan dadkii deegaanka, shirkadii, dadkii ganacsatada ahaa shirkadaha, dhammaantoodna waa la xidhxidhay. Runtii waa arrin aad iyo aad u fool xun. Waa ka tacsadeynaynaa deegaanka Maluugta, gaar ahaan buurta Gibilkudirirka oo ka tirsan degmada Daarusalaam. Wasaaradda macdanta iyo tamartu waxay qaranka mas-uul uga tahay ilaalinta macdanta iyo tamarta. Waxaynu ognahay in dalku leeyahay xeerar iyo nidaam. Waxaan leeyahay wasaaradda macdanta iyo tamartu waxay ku tumatay xeerarkii, xeerkii macdanta ee xeer 2019. Waxay ku tumatay gebi ahaanba ay laashay xeerkaas, waxaana ay runtii ay ku geftay qodobadan uu xeerku sheegayo. Qodobka 32aad oo sheegaya xaqa ahaaneedka shirkadda loo yaqaano Caramaal, waxay si dulmiya iyo cadaalad darraa ula wareegtay goobihii macdan qodiseed ee saddexda shirkadood ee liisanka u haystay, halkaas oo ka dhaha qodobka 32aad. Waxaa kaloo ay ku geftay qodobka 9aad oo shuruud ka dhigaya in shirkadda aan la siin liisan ilaa ay oggolaansho ka hesho dadka deegaanka, aan la siin karin liisan. Isla qodobka 13aad ee xeerka macdantu waxa uu waajibinayaa, wuxuu waajibinayaa in dadka deegaanka lala galo heshiis horumarinta deegaanka. Taasna waxa weeyaan qodobkaasna wuu ka hor imanayaa oo way jebiyeen. Isla qodobka 123aad ee xeerka macdanta khuseeya, in la sameeyo qiimeyn deegaanka ah oo la sameeyo saameynta uu ku leeyahay macdan qodistu deegaanka oo dadka deegaanka loo soo bandhigo, taasna qodobkaana way jebisay.
Isla qodobka 120aad khuseeya badqabka caafimaadka isna way jebiyeen oo waxay ku bedeleen xabad nool oo dadka way laayeen. Isla qodobka 10aad oo sheegaya in shirkadda macdan qodistu inay shaqaalaysto dadka deegaanka, isla taana wuu jebiyeenoo shirkaddan Caramaal Mining Company la yidhaahdo ee liisanka gacankurumiskaa la siiyey waxay wadataa 10 qof oo Chinese ah. Waxaan sheegaynaa wasiirka, aan leeyahay wasiir, haddii aad tahay wasiirka macdanta iyo tamarta, haddii aanaad lug ku lahayn arrintan, agaasimaha guud 19-kii bishii lixaad 2024 wuxuu soo saaray wareegto uu ku howlgelinayo oo maamulka gobolka Maroodijeex ugu sheegayo inay shirkaddaas imanayso, liisan oo haysato buurta Gibilkudirarka ay macdanta lithiumkana ka qodayso. Isla Juun shirkadda loo yaqaano Kilomas oo dalka Sacuudiga laga leeyahay waxay page-keeda soo dhigtay inay liisan u haysato oo ay iyadu ka qodayso buurtaas, macdantaana iyadu xaq u leedahay inay kala soo baxdo, ay wasaaradda macdanta tamarta liisan siisay. Isla agaasimahaagu wuxuu bartiisa X amba Twitterka loo yaqaano wuxuu soo dhigay faallo yaro kooban oo aan caddayn oo uu ku beeninayo warka shirkaddaas. Waxaan leeyahay wasiirka, ma idinkaa been sheegaya mise shirkadda liisankaa siiseen baa been sheegaysa? Haddii ay shirkaddu been sheegayso, maxaa tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi waayey? Su-aashaas waa su-aal u baahan inaad shacabka reer Somaliland uga jawaabto. Sidaan ognahay, xeerku macdanta ee baarlamaanku ansixiyey ee 2019 ee madaxweynuhu saxeexay waxa uu sheegayaa in la siiyo shirkadda liisan sahamineed. Markay liisanka sahamineed ay soo qaadato, haddana waxaa la siinayaa ay soo ogaato meeshu macdantu ku jirto liisanka macdan qodista. Shirkaddan waxaa la siiyey liisanka sahaminta, lama siin liisankii macdan qodista. Mudane, waxaan u sheegaynaa runtii inay tahay arrintaasna arrin sharci darra oo gefa oo meelka dhaca. Waxaa jira khasaare maaliyadeed oo soo gaadhay dadkii shacabka halkaa joogay. Waxaa muxuu ahayday la burburiyey qalabkii shirkadaha oo saddex meelood oo deegaanka haystay liisano sharci ah oo sheegay oo dhammaan magacyadooda ku wada xusnaayeen. Waxaa kaloo la boobay oo shirkaddan gacankurumiska ay boobtay dhammaan qalabkii iyo meeshaa yaallay ay ku raratay iskarogooyin. Waxaa shaqadii laga joojiyey dadkii deegaanka oo halkaa ka shaqeynaya ilaa 200 oo qof ilaa 300 oo qof gaadhayey. Hantida khasaareed ee halkaa ka dhacday waxay u dhigantaa qiyaas ahaan 360,000 ilaa 480,000 oo maaliyadeed, oo runtii ah macdantii laga qoday oo taalla iyo agabkii meeshaa yaallay oo dhammaantood ay guratay shirkaddaas muxuu ahayde la yidhahdo Caramaal Company. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, ka xisbi ahaan waan ka xunnahay dhibaatada deegaanka ku dhacday ee tacadiga ah ee dulmiga ah ay u geysatay shirkadda laga leeyahay madaxtooyada. Shirkaddan gacankurumiska ah waxaa laga leeyahay madaxtooyada. Waxaa la sheegaya inuu ciidankii madaxtooyadu uu halkaa joogay. Aad iyo aad baan runta uga xunnahay xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee halkaa ka dhacay. Gaadiid tignika ah oo 10 qabaal adeegsanaya oo ay xabad nool la dhacay dhammaan shacabkii halkaa joogay ee deegaanka. Waxaan ugu baaqaynaa baadhitaan madax bannaan in la sameeyo. Xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa baadhitaan madax bannaan oo dhammaystiran in la sameeyo. Xisbiga Waddani waxa uu ka codsanayaa guddida dabagalka macdanta amba guddida macdanta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay si dhaqso ah arrintaa u baadhaan oo ay si madax bannaan arrintaa u baadhaan. La tashi la'aanta, ka warhayn la'aanta dadka deegaanka, qiimeyn la'aanta dadka deegaanku waxay keentay kutumashada sharciga ee lagu tuntay xeerarkii dadka la baabiiyey. Waxay keentay in dadkaa deegaanka la caburiyo oo rasaas nool loola dhaco. Aad iyo aad baan runtii arrintaa uga xunnahay. Xisbiga Waddani waxaa ka go'an oo diyaar u yahay taageero sharci, inuu garyaqaano xeel dheer meel kastoo ay tegeyso hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa localka ahba Inuu arrintaa waxaa weeyaan u bandhigi doono, dadkaana xaqooda iyo xuquuqdooda u raadin doono si madax bannaan. Xisbiga Waddani wuxuu garab taagan yahay, wuxuu la dareen iyo duruuf yahay dadka deegaankaas ee dhibaatada runtii ku dhacday, dadka deegaankaas ee ciidankoodii qaranku rasaasta nool la dhacay bilaa shuruud. Aad iyo aad buu uga xun yahay. Waxaanu runtii ugu baaqaya shacabka reer deegaanka ku nool ee Maliigta amba degmada Daarasalaam inay isdejiyaan. Waxaan ognahay inay tacabkoodii ay xisbiga Kulmiye ku soo saareen ee had iyo habeen aanay u nasan loogu abaalguday in hantidoodiina la boobo, rasaas noolla lala dhaco. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu shacabka reer u sheegaynaa reer Somaliland, waar xukuumadda waxaan ku naqaanay inay baloodhada dadka ka boobto, laakiin maantana waxay soo gashay inay macdantii dadka ka boobto, xoog kaga qaado. Waxaa xusud mudan in shirkaddaasi laga leeyahay madaxtooyada, oo markaan raadkeeda raacnay madaxtooyada soo galay. Waanan u soo bandhigi doonaa ummadda. Wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaan leeyahay, shaqadeed qaranka u haysan waa ku fashilanteen. Haddaydan si deg dega arrintaa aydan wax uga qaban oo aydan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadin, in maxay ahday la xisaabtami doono. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda iyo wasiirkaan faraynaa inaad u saarto guddi madax bannaan, inaad shirkaddaa shaqada ka joojiso, inaad dadkii hantida laga boobay ee qalabka laga qaaday inaad u celiso hantidoodii, magdhowgoodii iyo khasaarihii gaadhay ina aad ayagana waxa weeyaan u doonto.